Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Taliyaha xarunta dhexe ee howlgallada Khatimbiya ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo cad u sheegay in quwado shisheeye aysan wax door ah ku yeelan doonin amniga gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo shaacisay in uu ku dhow yahay inuu fashilmo qorshihii isfahamka ee lagu doonayay in heshiis lagu gaaro sababo la xiriira carqaladayn ka imaanaysa dhanka Maraykanka. Oo isna jeediyey hadallo iska soo horjeeda oo la xiriira arrimaha Iiraan. Netanyahu oo dhankiisa ku andacoonaya in isaga iyo Trump ay ka go'an tahay Iiraan inaysan helin hub nuclear. Hogaamiyaha Xisbullahi oo isna caawa jeediyey hadal culus. Booliiska Turkiga oo u dhacay xaruntii xisbiga ugu weyn mucaaradka ee CHP oo mas-uuliyiintiisa sida cawshii loo ugaarsanayo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, caawa waxaan idiin hayaa robot ku saabsan inuu guriga kaaga qabto wax walbo aad doonaysid, laga soo bilaabo cunto karinta ilaa iyo dhardhaqista. Yaa kaloo wada hawshan? Waa xagga Shiinaha. Sheeko cajiiba ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Turkiga, halkaasi oo lagu soo warramayo in booliiska iyo taageerayaasha xisbiga ugu weyn ee mucaaradku ay isku dhaceen, iyadoo lagu soo warramayo in mas-uuliyiinta ururkaasina ama xisbiga ugu weyn mucaaradka haatan si weyn loo baacsanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, booliiska ayaa maantay xoog ku galay xarunta xisbiga mucaaradka Jamhuuriga ee Dadka ee CHP, iyagoo adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta cinjirka, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Tilaabadan ayaa timid kadib markii maamulka Turkigu amar ku siiyey booliisku in ay faaruujiyaan xarunta dhexe ee xisbiga CHP si loo dhaqangeliyo go'aan maxkamadeed oo dib loogu soo celiyey hogaamiyihii xisbiga, arrintaasi oo sii hurisay xiisadda dhanka siyaasadda ee dalka ka taagan. Ciidamada ka hortaga rabshadaha iyo taageerayaasha xisbiga ayaa isaga hor yimid bannaanka xarunta xisbiga kadib amarka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Ankara oo lagu dalbaday in laga saaro xubnaha taageersan hogaamiyaha hadda xilka haya Özgür Özel, kaas oo doorashadii sii lalaalay. Khamiistii, maxkamad racfaan oo Turkiga ku taal ayaa burisay natiijada shirweynihii xisbiga ee lagu doortay Özgür Özel, iyadoo sabab uga dhigtay qaladaad iyo sharci jabin aan si rasmi ah loo faahfaahin. Go'aanka maxkamadda ayaa dib ugu soo celiyey hoggaankii xisbiga siyaasigii hore Kamaal Kılıçdaroğlu oo looga adkaaday doorashadii madaxtinimada ee dhacday 2023-dii ee madaxweyne Erdogan mar kale uu ku guulaystay. Özgür Özel ayaa Sabtidii ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto shirweyne cusub oo xisbiga, halka Kılıçdaroğlu uu sheegay in shirka la qaban doono wakhtiga ku habboon. Hoggaanka xilka ka qaaday CHP ayaa horay ugu tilmaamay go'aanka maxkamadda afgembi garsoor, iyadoo Ozil uu ballan qaaday in sharci ahaan uu ka hortegi doono arrintan, islamarkaasna habeen iyo maalin uu sii joogi doono xarunta xisbiga ee Ankara. Dhinaca kale, mudanayaasha xisbiga CHP ayaa Sabtidii Özgür Özel u doortay hogaamiyaha garabka baarlamaanka ee xisbigaasi. Hagaag, bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Xisbullah iyo Israa'iil colaadda ka dhex aloosan. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa caawa hadal weyn waxaa jeediyey hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim. Xogayaha guud ayaa sheegay in hubka dhigista ururka ay la mid tahay xasuuq, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan aqbali doonin wax dadaal ah oo lagu doonayo in kooxda looga dhiga hubka.
Hogaamiyaha Xisbullah ayaa ugu baaqay dowladda Lubnaan inay dib uga noqoto go'aanka uu ku tilmaamay in dambiilayaal ay dhigayso iska caabinta, isagoo sheegaya in qorshaha Israa'iil uu yahay burburinta xoogaga iska caabinta iyo qabsashada guud ahaan Lubnaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in cunaqabatayntii ugu dambeysay ee Maraykanku uu saaray ururka ay sii xoojin doonto mowqifka ururka Xisbullah, isagoo ku eedeeyey dowladda Lubnaan inaysan qaadan mowqif cad oo ku aadan tillaabooyinkaasi. Dhinaca kale, duqaymo ay Israa'iil ka fulisay koonfurta Lubnaan ayaa lagu dilay laba qof, halka qof kale uu ku dhaawacmay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka ee NNA ee Lubnaan laga leeyahay. Wararka ayaa sheegaya in saddex weerar ay fuliyeen diyaaradaha droniska Israa'iil ay ku dhaceen deegaanka Alnumaariya, kuwaasi oo la sheegay in sidoo kale lala beegsaday mooto ama dugdugley ku safraysay gobolka Nabatiya. Ilaa iyo hadda Israa'iil warkama soo saarin ujeeddada weeraradan. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo iyo didiiladii la qabay inay meesha ka baxdo ee heshiis lagu gaari lahaa. Trump oo laba calaynaya, Netanyahu isna faanaya, Iiraan oo cagajuglaynaysa. Dhammaan arrimahan intaan u gudbin iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijku aan idinkugu hayo sheeko cajiib ah, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag. Xalay xilligan oo kale iyo didiilo iyo heshiis in la gaaro ayaa lagu dhawaa, laakiin iminka waxaad moodaa in cadceeddu siday u dhacday rajadaasi ay sii daciifayso. Arrimahana waxaa ugu wacan Iiraan eedimo ay u jeedinayso Maraykanka. Haddaba aynu eegno macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey dhanka Iiraan. Aynu ka hormarno wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa in heshiiskii laga dhex waday Iiraan iyo Maraykanka uu halis ugu jiro in uu burburo sababo la xiriira waxaa Tehraan ay ku tilmaamtay carqaladayn Maraykanku uu ku hayo qaar ka mid ah qodobada heshiiska. Sida Tasniim ay soo xigatay ilo xogogaal ah, Iiraan ayaa ku adkaysatay in aan wax heshiisa la gaari karin ilaa qayb ka mid ah hantida Iiraan ee dibadda ku xaniban la sii daayo, islamarkaasna aan la sii hayin karin, heshiiskan uu ku xiran yahay arrintaasi. Ilowareedyadu waxay sheegeen in Maraykanka marar badan uu bedelay mowqifkiisa intii wadahadalladu ay socdeen. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in heshiiska la qorsheeyey uu xiriir la leeyahay dib u furista isu socodka maraakiibta marinka Hormuus kadib xiisadihii dagaal ee dhowaan gobolka ka dhacay. Tasniim waxay sheegtay in ay dib u soo celin karto xaaladii marinka Hormuus muddo 30 maalmood gudahooda haddii Maraykanku uu qaado xanibaadaha badda. Dhinaca kale, warbaahinta reer galbeedka iyo ilo kale ayaa waxay sheegayaan in qodobo aan la aqbali karin ay ku jiraan soo jeedinta Maraykanka, taasi oo caqabad ku ah heshiiska kama dambaysta ee la rajaynayo in la gaaro. Arrintaasi oo la sheegayo in ay ka mid tahay Iiraan inay diidan tahay dalabaadka Washington ee la xiriira barnaamijka uraniumka la tayeeyey. Xagga Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegaya in wadahadallada lala leeyahay Iiraan ay ku socdaan si nidaamsan oo wax ku ool ah, isagoo xusay inuu faray ergeygiisa gaarka ah inaan lagu degdegin gunaanadka heshiiska maadaama wakhtiga dhinacooda uu la jiro, waa si hadalka u dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiska nuclearka ee Iiraan ee lala galay xilligii madaxweynihii hore Barack Obama uu ahaa, waa sida hadalka u dhigay, mid ka mid ah heshiisyadii ugu xumaa, islamarkaasna Tehraan ay siisay toos ah oo ay ku gaari karto hub nuclear ah. Waa heshiiskaasi uu siiyey. Waxaa sidoo kale uga mahad celiyey dalalka Bariga Dhexe taageeradooda iyo wada shaqayntooda, isagoo sheegay in arrintaasi ay kor u qaadi doonto wax uu ku tilmaamay heshiiska Abraham in la ballaariyo, islamarkaasna ay suurtagal tahay in Iiraan ay ku biirto mustaqbalka. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in labada dhinac ay tahay inay wakhtigooda qaataan si heshiiska si saxa loo dhammaystiro, isagoo sheegaya inaysan jirin meel qalad loo ogol yahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay inay garowsato inaysan yeelan karin ama aysan samaysan karin hub nuclear ah, isagoo xusay in Washington iyo Tehraan ay rajaynayaan in arrintu ay noqotaa mid miradhal ah. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu xalay la hadlay Trump, islamarkaasna ay isku raaceen in heshiis kasta oo lala galo Iiraan uu meesha ka saarayo khatarta nuclearka. Netanyahu ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X waxa uu ku sheegay in arrintaasi ay ka tahay ama ay tahay in la burburiyo xarumaha kobcinta uraniumka.
Iyo in laga saaro dhulkeeda walxaha uraniumka ee la tayeeyey. Netanyahu ayaa sheegay in siyaasaddiisa sida tan Trump aysan isbebedelin, islamarkaasna Iiraan aysan yeelin karin hub nuclear. Waxaa kaloo uu sheegay in Trump mar kale u xaqiijiyey in arrintaasi uu ka hortegi doono. Dhanka Maraykanka aynu ku laabanne, xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa si adag u dhaliilay sida Trump u maaraynayo heshiiska suurtagalka ah ee Tehraan iyo Washington, iyagoo sheegay in Maraykanku uu galay xaalad ka sii daran midii hore ee dagaalka ka horreysay. Senator Chris Van Hollen oo laga soo doorto gobolka Maryland ayaa u sheegay Fox News in dagaalku uu ahaa qalad weyn bilowgiisii, islamarkaasna heshiiska suurtagalka ah ee Iiraan uu siinayo xakamayn iyo maamul badda ah, kaasi oo ka badan sidii hore marka loo eego marinka Hormuus. Waxa uu sheegay in marka qof god qodayo ay tahay inuu joojiyo qodista. Senator Cory Booker oo laga soo doorto gobolka New Jersey ayaa isna u sheegay CNN inuu aad uga carooday heshiiska suurtagalka ah oo aan wax ka qabanayn barnaamijka nuclearka Iiraan, waa sida hadalka uu dhigay. Senatarka ayaa sheegay in Trump uu Maraykanka geliyey xaalad ka sii daran midii hore, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha inuu noqday qof si sahlan loo qalday, waa sida hadalka uu dhigay. Iiraan aynu ku laabanaya, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa sheegay in quwado shisheeye aysan wax door ah ku yeelan doonin mustaqbalka gobolka, isagoo xusay in istaraatiijiyadda uu dejiyey hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay horseedi karto nidaam cusub oo gobolka iyo caalamka ka hana qaado. Taliyaha xarunta dhexe ee isku xirka ciidamada Khaatimul Ambiya, General Cali Cabdulaahi, ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad maanta lagu xusay askartii iyo saraakiishii ku dhintay dagaalkii dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo sidoo kale Iiraan. Cabdulaahi ayaa sheegay in qorshaha Iiraan maamulka Gacanka Faris iyo marinka Hormuus oo noqon doono mid Iiraan ay xoog ku qaadan doonto ama ay ku muujin doonto in ay leedahay. Sarkaalka ayaa intaasi wuxuu ku daray in ciidamada dalka ay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay jawaab adag ka bixiyaan weerar kasta oo lagu soo qaado, isagoo si cad u sheegay in ay muujiyeen iska caabin, heeganna ay ku jiraan. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa hakad galay, inkastoo weli xaaladdu ay meel adag ku sugan tahay. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba. Waa robotkan, shaqo kasta oo guri ayuu kuu qabanayaa. Adoo iska diyaarinaya sariirta kuusii goglaya. Marka ugu horeysa horta, marka ugu horeysa sariirta ayuu sii goglayaa, wuu kuu diyaarinayaa sariirta. Markuu sariirta diyaariyo, adigu intaad isdiyaarinaysid, kadibna quraacdii buu diyaarinayaa. Waa arkaynaa. Kadib maxaa dhici doona markaa? Wuxuu samaynayaa kadibna quraacduu kuusii diyaarinayaa, ukuntuu sii karinaya, wax walbuu sii diyaarinayaa, yaanyadii iyo qodradii iyo ukuntiibuu isku diyaarinayaa, wuu qasayaa weliba xitaa xoogaa yaroo saliida intuu ku badibiyo birkaawada ayuu kadibna ukunta ku shubayaa. Halkaasu marka wuxuu ka soo saarayaa bahal ukuna oo bela ka dhacday. Intaas oo keliya ma ahan xaaladdu, shaqooyin badan buu sii qabanayaa. Markaa ilmaha ayagoo sii jiifa ayuu horta cuntada miiska u saarayaa, miiskuu ku diyaarinayaa cuntada. Wax allaaliya wixii cunto ahaa dhammaan waa la diyaarinayaa. Halkaa marka lagu diyaariyo cuntadii iyo adeegii iyo waxa walba, kadibna boorsooyinka iyo adeegyada kale iyo alabahaas buu sii diyaarinayaa. Arrintu intaas keliya kuma eka. Markaad baxaysid xitaa wuu kusii macsalaamaynayaa. Halkaas horta boorsadu kuu saraya, halkaas boorsadaad wuxuu ku leeyahay halkaasay kuu taallaa, waa kuu sii shaqaynayaa, albaabkuu sii dhigaya. Wax walba waxaad u baahantay inaad sii qaadatid, dalad haddii ay noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd jaakad, wax walba. Intaa keliya kuma eka. Markuu ku macsalaameeyo oo ku yidhaahda nabaday, kadibna wax allaale wixii dhar horta wasaqda ahaa ayuu khasaaradda ku gorayaa, halkaasuu ku diyaarinayaa, dharkiibuu dhaqayaa. Markuu wada dhaqo kadibna sakaalkaas yarkaabuu ku sii ridayaa, kadibna waa warayaa, waa sii feeraynayaa weliba. Intaasoo keliya kuma eka.
Guriga ayuu sii nadiifinayaa marka, dhulku tirtiraya, dhulku hagaajinaya, ilaa musquluhu hagaajinaya, wax walbuu hagaajinaya, ilaa derbiga musqusha iyo meel walba iyo muraayadda iyo kulli. Guriga waxaad imaanaysaa isagoo aad iyo aad u dhalaalaya. Hadda yaa kaloo samayn kara? Waa Shiinaha. Shiinaha waxaa la yidhahdaa adduunyada waa ka horeeya. Meesha hadda la joogo 2026, isagoo waxaa la sheegaa inuu joogo 2050-ka. Dood waa ka imaan kartaa meelaha qaarkood, laakiin hadda robot adeegta ah maxaad u malaynaysaa ama adeega ah? Waa wax cajiib ah. Wax walbana meesheedu buu dhigaya, wuu habaynaya, wuu qaadanaya. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.